Dalka malihid anigaa ku idhi doora weynaaye, anaa diiday nabadiisa aan daacad noqonayne, anaa diiday deeqdiisa ay nari daabataale.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo dagaal hubaysan kala hor yimaada gumaystihii reer Yurub ee rabay intay dhulka Soomaaliyeed kala qaybsadaan inay gumaystaan. Wuxuu ahaa caalim diinta baal dheer ku lahaa, gabyaa aftahan ah ilaa iyo haddana gabayadiisa Soomaalidu ay aad u jeceshahay, iyo geesi aan cadowgiisa ka cabsan una jixinjixin. Ciidankiisa iyo dadkii raacsanaa waxaa la odhan jiray Daraawiish, waxayna ka koobnaayeen dhammaan shanta Soomaaliyeed. Waxayna ahaayeen dad ay isu keentay diin jacayl iyo in gaalada dalka boobaysa la iska dhiciyo laguna jahaado. Daawadayaal, ku soo dhowaada kanaalka Baynax Rooble, waxaana muuqaalkeenna maanta ku dul istaagaynaa halgankii iyo sooyaalkii Daraawiish iyo hogaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay balli ku yaalla agagaarka Buuhoodle, kagana toosan dhinaca waqooyiga, lana yidhaahda Sacmadeeqo, marka ay taariikhdu ahayd 1856dii. Wuxuu dhashay gucaan ahaa oo la odhan jiray Gobaysane. Sida ay u badnayd noloshii Soomaalidii milaygaa joogtay, Sayid Maxamed reerkoodu wuxuu ahaa reer miyi xoolo dhaqato ah. Awowgiis Sheekh Xasan Nuur oo ka soo dalaabay hundaha Webi Shabeelle ayaa yimid Nugaal, isaga oo ay ujeeddadiisu ahayd diinfidin iyo inuu dadka baro Qur-aanka Kariimka ah. Dabadeedna deegaanka intuu u bogay ayuu ku guursaday, sidaas ayuuna ugu beermay Cayn iyo Nugaal. Sidaas darteed Sayid Maxamed qoyskiisu waxay ahaayeen qoys diimeed, diinta iyo culumteedana caan ku ah. Sayid Maxamed isaga oo yar ayaa lagu daray dugsi qur'aan. Shiikhii qur-aanka baray waxaa la odhan jiray Kud Qur'aan. Markii uu qur-aanka dhammeeyeyna wuxuu noqday xerow raacda kitaabta. Wuxuu xertiisa ka mid noqday shiikh caalim ahaa oo la odhan jiray Shiikh Abuukar Fooldheere. Intii uu yaraa waxaa lagu sheegay in uu ahaa wax fahmo badan oo firfircoon, fuulimaadka fardahana aad u jecel. Markii uu xambaaray cilmigii yaallay Cayn, Nugaal iyo Hawd, magacna ku yeedhay, ayuu wuxuu go'aansaday in uu u sadcaalo xajka oo uu waajibkaas soo guto. Waxay israaceen oo ay isku lug darsadeen rag sidiisa oo kale culimo ahaa oo tiradooda lagu sheegay 11 nin. Waxaa raggaas ka mid ahaa laba abtiyaashiis ah, waa Xaaji Aadan Seed iyo Xaaji Obsiye Seed. Sidoo kale waxaa kale oo la socday Aw Cabbaas oo ay sayidka saaxiib ahaayeen kuna dhintay shirqoolkii Gurdumi, sayidkuna uu in badan gabayadiisa ugu baroor diiqay, Daraawiishna ku guubaabiyey in ay u aargudaan. Sayid Maxamed markii uu tegey Maka xajkiina uu gutay, ayuu u dhaqaaqay inuu cilmiga ka kororsado culimmadii joogtay Maka. Wuxuu fadhiistay hilqooyin badan oo lagu baranayay cilmiga noocyadiisa kala duwan, ilaa ay markii dambe kulmeen Sheikh Maxamed Saalax oo Soodaani ahaa, dariiqada Saalixiyadana madax u ahaa. Intii uu sayidku joogay xaramka, waxaa dalka Suudaan ka socday dagaal u dhexeeya dad gumaysi diid ah oo uu hogaaminayey Sheikh Maxamed Mahdi iyo dowladdii Ingiriiska. Wararka dagaalkaas gaalada lagula jahaadayo ayaa mar walba xaramka soo gaari jiray, waxayna muslimiintu u ducayn jireen walaalahooda reer Suudaan in Ilaahay gaalada uga hiiliyo. Waxaa macquul ah in ay sayidka saamayn ku yeelatay dhacdadaas iyada ah. 4 sano markii uu xaramka joogay waxna baranayay ayuu ka soo sadcaalay, isaga oo hiyiga ku haya dhulkiisii hooyo ee uu hortii ka soo kicitimay. Ugu dambayn wuxuu ka soo degay magaalada Berbera oo markaa ahayd marse aad u camiran hilaadda 1895tii. Dabadeedna alaab yar oo uu watay ayaa ninkii Ingiriiska ahaa ee marsada haystay wuxuu Sayid Maxamed ku yidhi, keen canshuurta alaabta aad wadato. Markaas ayaa sayidku wuxuu ku jawaabay, adiga yaa canshuur kaa qaaday markaad halkan ka soo degtay? Kadibna gaalkii hadalkaa wuu ka carooday.
Wuxuuna damcay inuu sayidka xidho, waxaase ka maslaxay turjubaankii oo ku yidhi, "Ina ka daa, waa wadaad waalane." Halkaas ayuuna ka raacay magaca ah Mad Mullah oo ay Ingiriisku ugu yeeri jireen, macnaheeduna yahay wadaad waalan. Sayid Maxamed markuu magaalada Berbera caga dhigtay, xer uu waxbarana ka aas-aasay, ragna ku yeeshay, ayay isqabteen wadaaddo ka tirsanaa dariiqada Qaadiriyada. Kadib wuu ka baxay isaga oo sii maray laba kiniisadood oo ka furnaa koonfurta magaalada Berbera oo ku kala yaalay Dhaymoole iyo Majacase. Wuxuuna la kulmay mid ka mid ah ciyaalkii ku xaraysnaa ee lagu gaalaysiinayey, wuxuuna ku yidhi, "Adeer, magacaa?" Wuxuu wiilkii ku jawaabay, "Waxaa lay dhahaa John." Sayidkuna wuxuu ku yidhi, "Adeer, markii hore maxaa lagu odhan jiray?" Inankiina wuxuu ku jawaabay, "Maxamed baa la i odhan jiray." Dabadeedna sayidku aad ayuu uga calool xumaaday arrintaa, wuxuuna dhagax ku dhuftay baa la yidhi baadarigii kiniisadda haystay, wuxuuna yidhi, "Ilaahow, maanta intaas ayaan awoodaa." Wuu ka soo gudbay Dhaymoole iyo Majacase, dabadeedna wuxuu Ood Weyne kula kulmay Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo si fiican u maamuusay sayidka iyo dadkii la socday. Kadibna horay ayuu u sii dhaafay, wuxuuna xaruntiisii ugu horraysay ka aas-aasay meel ceel ah oo ay xooluhu ka cabbaan oo Caynaba u dhow, lana yidhaahdo Qorya Weyne. Halkaas ayuuna ka yagleelay halgankii sii socday 20-ka sano. Sayid Maxamed wuxuu aad ugu dadaalay in uu helo rag, fardo iyo geel, wuxuuna dadkii kula dhex dhacay wacdi, waano iyo in uu u muujiyo hagardaamada gaalada, isaga oo ku guubaabinaya in la iska dhiciyo oo lagu jihaado. Markay dariiqadii xoogaysatay, rag badan, fardo badan iyo hub fara badanna la isla helay, ayay Daraawiishi bilowday dhaqdhaqaaq iyada oo shafka dhigatay haradigeed iyo qorraxay. Arrintaa markii uu Ingiriisku ogaaday ayuu ku booriyey Xabashida inay Daraawiish la diriraan oo ay iska soo eriyaan. Dabadeedna wuxuu boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Minilik soo diray ciidan hubkoodu u dhan yahay, waxayna weerar ku qaadeen dad reer guuraa ah oo degganaa Dhagax Buur agagaarkeeda, laguna tuhmayey in ay ka tirsanaayeen Daraawiish. Kadibna xoolihii ayay ka dhaceen, waxayna la galeen Jigjiga. Daraawiish markii qaylogeysku u yimid waxay ka daba duuleen Xabashidii, waxaana la isku haleelay magaalada Jigjiga. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal la isku riiqmay, waxna aan la iskula harin. Waxaase laga golroonaaday Xabashidii, si xunna waa loo jebiyey. Qoryo iyo rasaas badan oo ay Daraawiishi baahi weyn u qabtayna waa laga furtay, xoolihii ay soo dhaceenna waa laga soo dhiciyey oo dadkii lahaa ayaa loo soo celiyey. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara Daraawiish iyo gaaladii gumaysiga dadka Soomaaliyeed u hanqaltaagaysay. Dagaalkaasi markuu dhacay kadib, Daraawiishi waxay u soo hayaantay Nugaal oo ay xaruntoodii ka fureen. Waxaana wakhtigaa wixii ka dambeeyey dhacay oo dhex maray Daraawiish iyo Ingiriis goobo dagaal oo lagu riiqmay, rag badanna dhegta dhiigga loogu daray, dunyo badanna lagu kala qaaday. Hase yeeshee dagaaladii ugu waaweynaa ee Daraawiish iyo Ingiriis dhex mara waxay dhaceen muddadii u dhaxaysay 1901dii ilaa 1904tii. Goobtii ugu horraysay ee Ingiriis iyo Daraawiish dhex marta waxay ahayd Afbakayle oo ka dhacday balli Laasacaanood u dhow, laguna magacaabi jiray Afbakayle. Maalintaa wixii ka dambeeyeyse loo bixiyey Ballidhiig, iyada oo ay ugu wacan tahay dhiiggii faraha badnaa ee ku daatay. Dagaaladii dhacay xilligaas way badnaayeen, kuwooda ugu waaweynse waxaa ka mid ahaa Afbakayle oo ahaa kii ugu horreeyey ee Ingiriis iyo Daraawiish dhex mara, Fardhidin, Beerdhiga, Cagaarweyne, Daratoole iyo Jidbaale. Dagaalladaas faraha badan ee dhacay, Jidbaale maahane inta kale Ingiriiska waa looga adkaaday waana lagu jebiyey, hub fara badan iyo saanadna waa looga furtay. Daraawiishina baal dheer ayay ku gashatay geyiga Soomaaliyeed oo dhanna. Wararkii guulahooda iyo siday gaaladii u xasuuqeen ayaa maansheeyey. Markaas ayaa ninkarmeed kasta ku tashaday ama ku hamiyey In uu Daraawiish ka mid noqdo miday u ahaato iyo mid haleeli waayaba. Arrintaa waxaa si fiican inoogu iftiimin kara gabay uu tiriyey nin reer Baargaal ahaa oo la odhan jiray Yuusuf Sharmaarke Cismaan, isaga oo tilmaamaya guusha ay Daraawiishi gaadhay, jabka gaalada ku dhacayna u riyaaqsan ayuu mariyey tixdan gabayga ah. Wuxuu yidhi Yuusuf, Allaha u naxariistee: Ragga yimid risaalada la sido libinta rooraysa oo sabarradii ruux ka yimid saaka lagu reeye, anigaa ragaagaye raggii tagay ka liibaanye, reerkoodii waxay dhaafsadeen raaxo aakhiro ah. Maantana in gaaladii la rogay raylku noo yimiye, nimankaa kufriga reebayaan ahay rafiiqoode, hortii baan Rabbigay tuugi jiray inuu rakeeyaaye. Ragcadahan tukaday iyo sunnaha faralka raacaya, wardigaan ratibay iyo tusbaxa raatubka aan haysto, ruugga ha dhigtee waa la rabay riiqashiya ceebe. Reer guuray reer nagi qalbiga waa iska raacaaye, anigana rikaab suulgeliyo waa i ruxayaaye. Sayid Maxamed ruunkuu fadhiyey ruguhii loo jeeliye, raynraynta ii qabo qalbigaa raba Daraawiish. 1904-tii wixii ka dambeeyey waxaa dhacay dagaallo badan oo iyagana lagu riiqmay, Soomaalidiina waxay u kala miirantay wax Daraawiish raacsan iyo wax gaalada raacsan. Dagaaladii milaygaas dhacayna waxaa ugu waaweynaa goobtii Ruuga ee Koofi lagu dilay iyo duqayntii diyaaradaha oo ahayd goobtii dagaal oo Daraawiish naafaysay, burburkeediina sababta weyn u ahayd. Muddadii uu socday halgankaasi khasaaraha dhacay ee naf iyo maalba leh ma yarayn. Ismaaciil Mire oo ka mid ahaa ammaanduulayaashii Daraawiishta oo gabay ku tilmaamay wixii halaag dhacay wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee: Gumburo iyo cagaar weyne iyo geedkii Daratoole, goobtii Jidbaaliya Xargaga guuldarradii joogtay, gembigii ka dhacay Ruugga iyo gudurigii haagay, gaboodeeda Beerdhiga wixii la isku gooraamay, maydkii gabraday seerigay good ku tumanaysay, gawarkaad maraysaba laftaad galay axmoodaysay. Markii Daraawiish loo caal waayey, weerar dhulka ahna waxba lagaga qaadi waayey, laguna jabay, ayuu Ingiriisku wuxuu go'aansaday inuu Daraawiish diyaarada ku duqeeyo oo lagu baabi'iyo. Goor subax ah, taariikhduna ay ku beegnayd bishii saddexaad 21-keedii sannadkii 1920-kii, sayidka oo jooga qalcad Ceerigaaba u dhow oo la yidhaahdo Midhashi ayay dayuuraduhu bumbooyinkii ugu horreeyey ku garaaceen. Sayidka iyo raggii aamintaa la joogay weligood diyaarad may arag, waxaase sheegay oo gartay wuxuu inay diyaarad tahay nin Turki ahaa oo sayidka la fadhiyey, la taliyana u ahaa. Waxaa meeshii ka dhacay kalayaac, anfariir, cabsi iyo gabbasho, waxaana halkaa ku dhintay rag sodomeeye ah oo uu ku jiro sayidka adeerkiis Caamir Cagoole iyo Afqarshe. Waxay Soomaaliya ahayd waddankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo diyaarada lagu weeraro. Daraawiishina cadow dhulka kula dirira uunbay taqaanaye, balaayo samada ka duqaysa weligood may arag. Sayidka oo faallo gaaban ka bixiyey diyaaradda iyo siday maalintaa ula yaabanaayeen wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee: Coomaadi soo lalahayay Cadan ka keeneene, cirka iyo dhulkiibay isqabsaday cararaqdoodiiye, adiguba caqlaad leedahaye carar maxaa dhaama. Kadibna sayidka iyo wixii ay ishaleeleen waxay afka saareen halkaa iyo Taleex oo markaa ahayd xaruntii ugu weynayd ee Daraawiish. Diyaaradihiina kama harine, 4-tii bishii afraad sannadkii 1920-kii ayay Taleex oo Sayid Maxamed ku jiray bumbooyin iyo qaraxyo roobka kaga dhigeen. Ingiriisku wuxuu ku dadaalay inuu sayidka dilo ama qabto, ha yeeshee taladaa Rabbi uma meel marin, sayidkuna isaga oo bad qaba ayuu ka baxay Taleex. Maalintaa Ingiriis iyo dadkii uu watay waxay dadkii Soomaaliyeed ee Daraawiishta ahaa u geysteen xasuuq aan loo meeldayin, rag, dumar iyo carruur toonana aan laga baajin. Sidoo kale ciidanka Ingiriiska ee wuxuushta ahaa waxay geysteen kufsi wadareedyo aan tiro lahayn, waxay dhaceen wax alliyaale iyo wixii xoolo ahaa ee ay haysteen dadkii Daraawiishta ahaa, sida geel, lo', ari iyo fardaba. Waxaasoo dhanna waxaa ka sii darnaa, waxay sumeeyeen ceelashii ay dadka iyo xooluhu ka cabbi jireen, markaas oo tarabtarab loogu le'day.
Sayidka oo tilmaamaya wixii dhibaato ahaa ee maalintaa la soo gudboonaaday isaga iyo dadkii uu madaxda u ahaa, wuxuu ku yidhi gabaygiisii Dardaaran: Anigoo waxaan doonayiyo darajadii haysta iyo duni wixii nagaga lumay dararta Ceel Dheere, dab waxgubi, dayuurada kufrigu nagu dulgowdiidshay, dumbuq sumuca dagalkan ka kacay, dahab wixii yaallay, dakhal jabay wixii daar burburay ama bukaar duugmay, maxaajaba daboolnaa wixii gaalku doqoleeyey, didibtii bannaanayd wixii dad iyo maal jiifay, diric iyo waxay shiikh dileen ama duq waayeelah, lo' durdura wixii deebla geelna laga sii daayey, dullihii shareeraa wixii daalna caga gooyey, dirowgii qabsaday reerkayaga dalankicii gaaray, dabra cudura, duume iyo furuq waxa dadkii xaaqay, annagu diidi mayno marbaa daayi noo wacaye, ninkii tiisa loo daynayaa ha igu diirsado e. Sayid Maxamed markii uu Taleex ka baxay, wuxuu si nabadgelyo ah ku gaaray Qorraxey iyo Haradigeed. Dabadeed isaga oo wada abaabul cusub iyo iskudubarid ayaa waxaa dadkii xaaqay oo u yimid cudurro ay ka mid ahaayeen daacuun, duumo iyo furuq, waxaana u raacay weerar kale oo lagu ballaariyey, Ingiriiskuna soo abaabulay. Weerarkaas dambe ayaa Daraawiish dabada iska raaciyey, wixii duqayntii diyaaradaha iyo cudurradii ka baxsadayna isaga ayay sababsadeen. Geel fara badan oo hagoogana magac ugu yeerayna waa laga dhacay. Sayidkii iyo in yar oo ka mid ah qoyskiisii iyo raggii aadka ugu dhowaa oo ay ka mid ahaayeen Abshir Dhoorre iyo Xuseen Dhiqle ayaa waxay tageen Iimey oo nafta kula baxsadeen. Markay taariikhdu ahayd 1921-dii, sayidka oo Iimey jooga, Daraawiish koox ahina ay weheliyaan ayay tii Alle u timid, waxaana la sheegaa in uu u dhintay cudurka kaneecada ama duumada la yidhaahdo. Halkaasna waxaa ku soo idlaaday halgankii dabada dheeraa ee lagula jiray gumaystayaashii rabay in ay kala qaybsadaan dhulka Soomaalida. Maantaas ayayna u suura gashay dalkii uu 20-ka sano ka hortaagnaa in ay isku fidiyaan, xuduud beenaadyana u kala samaystaan. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo kumanaankii kale ee Daraawiishta ahaa, naftoodana u huray gobonnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wixii gaf ahaa ee ka dhacayna Allaha ka cafiyo hana uga meel bixiyo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta oo aan ku soo qaadannay Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishtii uu hogaamiyaha u ahaa.